Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ka wada hadleen khilaafka ka jira dhanka sohdinta ee u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo qaabkii loo xalin lahaa. Kadib kulanka ay ku yeesheen aqalka dowladda hoose Fish Governo ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa Muqdisho Injineer Yariisow waxa uu ku baaqay in wadahadal iyo dib u heshiisiin lagu dhameeyo muranka dhanka sohdinta, islamarkaana Muqdisho oo ah caasimada dalka iminka sohdimaheeda la cadeeyo. Islamarkaana gudoomiyaha waxa uu sheegay in hadda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka uu ka dhageystay wixii talaa, islamarkaana ay doonayaan in arrimahaasi xal waara laga gaaro.
Waxaan kaloo wadnaa qorshe aan maamulada goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba innaga ka gobol Banaadir ahaan uga wada tashanayno sidii xuduudda gobolka Banaadir ay noqon lahayd ama soodimaha, bacdama ay tahay hooyadii dalka, muraayadii ummadda, caasimadii ummadda Soomaaliyeed dhan ay dan ugu jirto, caasimad la tartami karta, la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Annaga shacabka gobolka Banaadir markaan la tashanaynayo runtii aad u danaynayaan, rabaana in xuduudaha ilaa iyo webiga ay gaaraan. Haddana waa dareemi karnaayo in waxaan jecelnahay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo wadahadal aan la galno dowlad goboleedyada.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed oo la hadlay suxufiyiinta ayaa dhankiis waxa uu sheegay inuu la soo hadlay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana iminka uu la hadlay maamulka gobolka Banaadir, kuna holan yihiin in iminka la cadeeyo sohdimaha gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waddanka maadaama uu qaatay nidaam federaal ah, loona baahday nidaamkii federaalka ahaa, gobolladii iyo degmooyinkii iyo horey u jiray iyo kuwa cusubba in soodimo cusub oo rasmiga loo sameeya oo markaas laisku raacsan yahay. Gobolka Banaadir marka waxaa ku teedsan labo dowlad goboleed sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka soodimaha u dhexeeya oo hadda ka hor xoogoo yar un maaragtay hadal hadal eji jiray, kulligooduba waan aragnay. Koonfur Galbeedna waan aragnay wasiiradeeda qayb ka mid ah, Hirshabeellena saas oo kale, gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisna waan aragnay. Inta waxay un dheheen kulligood un wixii oo naga dhexeeya iyo wixii barnaamij ah si tartiib oo wada hadal iyo maaragtay wax liisa ogol yahay in macnaha lagu wada dhameeya arrimahaas. Marka gobolkan waa noo ballan qaaday, khayr ala siiya.
Qorshahan ayaa waxa uu iminka suuragelinayaa haddii qaab dib u heshiisiin lagu dhameynayo inay caddaato soodimaha laysku haysto ee gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo udhexeeya maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana la cadeeyo caasimada Muqdisho halka soodinteeda ku eg tahay iyo weliba halka ay ka bilaabanayaan soodimaha kale ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.